Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray degmooyinka gobolka Banaadir arrimaha dariseynta, iyadoo guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolkaasi Banaadir uu ka bilaabay barnaamijka dariseynta degmadaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Hiba Maxamuud Cali.
Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dhalinyarada, haweenka iyo culimaa udiinka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay xarunta degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Munaasabadani ayaa ujeedkeedu ahaa sidii shacabka degmada Kaxda ay u xoojin lahaayeen mashruuca dariseynta ee ka hirgalay degmooyinka ugu badan ee gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka tirsan bulshada rayidka oo iyagu soo dhoweeyey mashruuca dariseynta, sheegayna in muhiimad gaara ay u tahay shacabka ku nool degmada Kaxda.
Dadka halkaa ku dhaqan waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 6 ilaa iyo 7 kun inay ku dhaqan tahay, muxuu ahaa, gaar ahaan waaxdan iyo qaybtaan aan joogno. Haddaan $5 iska qaadna, saddexdaas waddo waa samaysan karnaa. Markaan idhaahdo Turkiya noo sameeyo iyo gobol ha noo sameeyo iyo Xasan Sheekh aan sugaynaa iyo cidaa sugaysa ma leh, ciddaa sugaysa ma jirto, cidaa sugaysa ma jirto.
Dadka ku nool, bulshooy soo bixi canshuurta, waad maqasheen. Bulshooy kaxay, soo bixi canshuurta, kaxeey, kaxay, canshuurta iska bixi. Canshuur la'aantee dawlad ma socon karto, degmana ma ahaan karo. Waxaa Nabadoon Xayla warkii oo dhan ba isku fuufuufsanay. Waxaan dhihi lahaa Nabadoon Xayla yidhi, waxaan idin ka codsanayaa dadka degmada Kaxda jooga inay ku xisaabtamaan inayn cidina u maqnayn, ceello qodnayn.
Xaqiiqdii maanta lama soo koobi karo farxadday haysa, sababtoo ah halkan waxaa iiga muuqda dadweynihii ku noolaa degmada Kaxda oo isoogu imaaday xalfad ay aayahooda iyo arrimahooda iyo horumarkooda ay kaga tashanayaan, maamulkoodii iyo madaxdoodiina ay hor fadhiyaan. Waa arrin aad loogu faro. Ani waxaan rabaa hal arrin keliya inaan sheegaan rabaa. Halka arrinaan sheegayo waxay tahay, waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan ku noolnahay caasimadda Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliyana waxay ka kooban tahay 17 degmo. Waxaynuna nahay hal degmo oo ka mid ahaa 17-kaas degmo. Aayaheenna haddaan u istaagno, aayihii caasimaddaan ka shaqaynay, aayihii waxaan ka shaqaynay ummadda Soomaaliyeed baan ka shaqaynay, waxaynu noqonaynaa tiisa daryeelaha tukala daryeelaynu noqonaynaa.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Kaxda, Cabdiladiif Xasan Cabdi, oo isagu soo gunaanaday munaasabadda ayaa ka sheekeeyey sida shacabku uga qayb qaadan lahaayeen mashruuca dariseynta, isagoona shacabka Kaxda ugu baaqay inay kaalin weyn ka qaataan horumarka degmada Kaxda.
Mashruuca maanta meeshan aan ku daafurayno waa mashruuca darisaynta oo dhowaan ka furmay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Maantana wuxuu ka furmayaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Darisaynta wax kale ma ahan, waa dardaarankii Rasuulka sal alay salam, xadiiskii uu dhahay: "Maa zaala Jibriil yuusiini iljaar xataa danantu annahu sayuwarithunii." Waa xadiiskii Rasuulka sal alay salam, dardaarankii uu dhahay: Jibriil baa mar kasta igala dardaarmi jiray deriska ilaa aan u maleeyey deris inuu deris dhaxal siin doono. Marka meesha muhiimadda Islaamku u tilmaamay waxa weeyaan in bulshada iska warqabto, xag baahi, xag adduunyada iska warqabto, hadday baahi noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd xag amni. Un arrintaasaa rabnaa maanta in degmada Kaxda ay qaadato oo laga dhaqangeliyo, oo deriska deriskiisa uu ka warqabo, dhinac kasta uu kaga warqabo, xag amni uu kaga warqabo, wuxuu ku baryeen laga warqabo, haddii ay quuteen iyo haddaysan quudanba intaba laga warqabo, oo walaalkaaga kugu dhegan hadduusan quudanin waxa aad haysata aad wax ka siido.
Muddooyinkii dambe degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka socday ololo lagu weyneynayo mashruuca dariseynta oo ay ka bilaabatay guud ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Hiba Maxamuud Cali, TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.